Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 14-ka bisha 10aad 2024-ka. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Badhan, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamo ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba ciidamo ilaalo u ahaa niman siyaasiyiin sheegtay, welibana laga soo halgaaday halkaas iyo magaalada Muqdisho. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhaawac ayaa jira soo gaadha ciidamada. Haddaba rabshadan iyo dhibaatadan iyo abaabulka noocana yaa ka dambeeya? Warbixin ayaan idinka wadaa, warbixin xaqiiqa ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dagaal culus ayaa ka socda qaybo kamida gobolka Mudug, kaas oo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo halkaas wada deganaa. Haddaba iyagana maxay isku hayaan? Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa iyadana jira. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay jabhaddii Faano ayaa gacanta ku dhigtay magaalo cusub. Muuqaal, maxaabiis iyo magaalo ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Baran, waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinla wadaago, kadibna fariin yar oo kooban aan u diro beelweynta Warsangeli. Aan ku horeeya haddaba, Baran waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo kooban, taas oo weliba u dhexaysay ciidamo ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba ciidamo ilaalo u ahaa niman sheegtay inay siyaasiyiin yihiin, welibana sidii dhagaxii laga soo tuuray Muqdisho. Bal marka kuwaa sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sidii ay ahayd iyo iska horimaadka oo muuqaala aynu wada daawan. Runtii waxaa nasiib darro ah magaalo dhan oo amni iska ah, shacab dhan oo iska kala deganaa oo amni ah, in fawdo iyo dhibaato hor leh iyo weliba dhaawac loola yimaado. Halkan waa afafka hore ee magaalada Badhan. Waxaa isku fara saaray ciidamo ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba ciidamo ilaalo u ahaa niman siyaasiyiin sheegtay, laakiinse boorsooyin lacaga waday, Xamarna ka yimi, ayaa halkaa isku fara saaray. Haddaba aan ku horeeyo khasaaraha ka dhashay halkaas. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ayaa dhaawac ka soo gaadhay, halka qaybtii kalena aysan waxba soo gaadhin. Halkaas waxa ay ku tusinaysaa in ciidamada dowladda Puntland ay turayeen iyagoo awooda inay soo afjaraan, haddana way u turayeen maadaama aysan rabin inay meeshaasi ay ka dhalato khasaaro fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu dambeyn xabaddii way istaagtay, shaqaaqadii yareedna way soo afjarantay. Aan u gudagalo xaqiiqada dhabta ah. Filinka noocana yaa ka dambeeya? Halkeese laga soo abaabulay? Horey waxaad u ogeydeen in filin la soo sameeyey, kaas oo la doonayay sidii madaxa laysugu gelin lahaa reer SSC iyo Puntland, laakiinse filinkaasi wuu fashilmay, wuuna shaqayn waayey. Shaxdii baa la bedelay, haddana waxaa loo bedelay in madaxa laysu geliyo Puntland iyo beesha Puntland iyo beesha Warsangeli. Maalmahan waxaa shirar ka socday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne haddii ay tahay, ra-iisul wasaare haddii ay tahay, wasiirka arrimaha gudaha haddii ay tahayba, mid aan la shirin nimankan mucaaradka ah ma jirto. Waxaa hogaaminaya Dhoore, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda Puntland. Sababta looga caydhiyana inaan dib u laabto ma rabo, idinkuna waad ogtihiin. Isku soo wada duuduub, filinkan iyo dhibaatadan iyo hawshan waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya, waxa uuna doonayaa sidii uu qalqal uga abuuri lahaa gudaha dowladda Puntland. Dhinaca kale, wadahadallo ayaa socda, kuwaas oo weliba u dhexeeya isla mucaaradka dowladda Puntland iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Asadiyaano. Runtii hawshani waa hawl xidhiidhsan weeye, in halkan khalkhal iyo fawdo iyo dhibaato laga abuuro, maadaama sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamseba ay ku yidhaahdeen waa inaad gooni aad u istaagtaan oo aad maamul noqotaan, markaas ayaa laydin aqoonsanaya. Waa sababta keentay in wafdigani uu Xamar ka yimaado, kadibna ay yidhaahdaan waxaanu bilaabanaa ololihii isu keenitaankii iyo sidii maamul loo sameyn lahaa. Runtii waa sax, ma xuma walaaladeen inay maamul samaystaan, laakiinse suldaan bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Dhammaantood afkooda ka maqli maysid waxa la yidhaahdo maamul gooniya ama Maakhir gooniya ayaanu nahay. Suldaanku intuu soo istaagay ma uusan odhan Puntland waanu ka baxnay, SSCna ka mid noqon meyno, ee annagu waxaanu nahay maamul gooniya oo madax bannaan, welibana la yidhaahdo Maakhir. Dhammaan siyaasiyiintu way ogyihiin, way ka hadleen. Haddaba ninaan biri idiin furi doonin yuusan hadeerto idin xirxirin. Xasan Sheekh Maxamuud asxaan idinma hayo, wallaahi hamoodina inuu asxaan idinku sameynayo, ee dana siyaasadeed ayuu ka leeyahay. Inuu Puntland burburiyo ayuu rabaa. Filinkii SSC iyo Puntland ayaa u shaqayn waayey, tii ayuu soo xawilay oo halkan u soo xawilay. Fadlan ha laga fogaado wax walba oo keenaya dhibaato, dhimasho iyo dhaawacba. Aynu ka gudubno. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda qayba ka mida gobolka Mudug, kaas oo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Iska horimaad khasaare geystay una dhexeeya beelo walaala ah oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Gaalkacayo ayaa ka dhacay deegaanka Baxda Gaabo, tuulooyin hoos yimaada. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii labada dhinac uu dhex maray muran dhanka dhulka daaqsimeedka ku saabsan. Runtii waxaa mar kale isku noqday labada beelood ee walaalaha ah. Runtii way wada degaan, dhul daaqsimeed xooggan ayaa ka dhexeeya, laakiinse maantana waxaa mar kale laysku qabsaday dhul daaqsimeed. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, laakiinse nalooma xaqiijin, naloomana sheegin tirada dhimatay ama inta dhaawacantayba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ummadii Soomaaliyeed ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ay madhanayaan maalin walba laba qabiil ay isdilayaan. Waa wax aad looga xumaado, iyadoo maanta lagu jiro 2024, in maanta weli dhallinyaradii Soomaaliyeed ay rabdarabdo ama toban toban, shan shan u dhimanayaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waxaana sabab u ah oo dhibaatadaas oo dhan ka dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda iyagaa isu hubaynaya. Hub kasta oo la keena Soomaaliya waxa uu si fudud gacanta ugu gelayaa maleeshiyaad iyo dad arxanlaawayaala. Taas ayaana sababasa in xaaladdu mar kasta ay sii xumaato. Maanta beel Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn, aan huba haysan, wallaahi ma jirto. Labadii beelood ee ismaagta ama dhul nus mitir ama nus laysku qabsado, isla markiiba horay ayaa layskala boodayaa. Dhashiikaha iyo shilkaha iyo tidhisabanku ayaa baf laysaga siinaya. Isku soo wada duuduub, xaalad cakiran ayaa ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa iyagana inuu kala qaboojiyo, beerkoodana uu Alla burcad isu mariyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay nimankii jabhadda Faano ahaa ayaa soo karaar qaatay. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
አትሰባሰብ ወይ ወደዛው ነው።
Runtii.
Waa muuqaal hor leh oo ku saabsan ama muujinaya nimankaas xoogoodu inta uu la egyahay. Waa jabhadii Faano. Waxa ay gacanta ku wada dhigeen hal mar maxaabiis iyo magaaladii ay ka dagaalamayeen. Nimankaa gacmaha taagaya waa ciidamadii dhammaa ee milatariga dowladda dalka Itoobiya. Gacanta ayaa lagu hayaa magaalada warkeed badaa. Ciidamo haddii la qabto, maxaad ka filan magaalo, talisyo iyo dhammaan wixii ay wateen? Ciidamadaas gacanta ayaa lagu hayaa. Ma aha markii u horreysay oo magaalooyin noocana iyo maxaabiista ay qabtaan. Mar kasta oo uu dagaal dhaco, militariga waxaad moodaa inay sii cararayaan oo ay dhabarka ay jeedinayaan, waana ta sababtay in si yaroo fudud gacanta loogu dhigo. Inta talis ee laga qabsaday tira male, inta maxaabiis gacanta lagu hayana tira male. Jabhaddu waxa ay ku sii siqasaa una sii dhowaanaysaa caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haddii martaas laysla galana, hadda filinkaas waa dhammaaday. Laakiinse Abiy Axmed jacda uu maagan yahay iyo waxa uu sugayo anigu fahmi waaye. Ma waxa uu sugayaa inta loogu soo gelayo Addis Ababa, mise talow hadeerto ayuuba isdhiibayaayo sida maxaabiistaas aad daawanayseen ayuu faraha ama gacmaha taagaya? Isku soo wada doodoob, Etoobiya halkii u adkeed ayay xaaladdu maraysaa. Mar kasta siyaasadda Etoobiya iyo dagaalada ka socda way isbedeli karaan. Waxaa la filan karaa nimankii TPLF inay iyaguna dhinacooda kasoo afuufaan, halkana dhinacana ay kasoo afuufaan lajamadii hore ee ciyaaraha ka fadhiistay ee ONLF, iyaguna inay halkooda ay kasoo afuufaan, kadibna laysugu soo galo caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidee idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.